Qof oo rayid ayaa ku dhaawacmay tacshiirad ay fureen ciidamada cusub ee lagu soo tababaray gudaha dalka Itoobiya oo maanta soo gaaray deegaanada Xaawo Cabdi, Ceelasha Biyaha ilaa deegaanka. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay ahaayeen ciidamo ay u dhan yihiin hubkooda, ayagoo markaasi ayna galbinayeen qaar ka tirsan ciidamada Itoobiya oo horay u soo raacay intay ku soo socdaalayeen inta u dhexay Muqdisho iyo Baydhabo. Maaha markii ugu horreysay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya ciidamo lagu soo tababaray gudaha dalka Itoobiya, ayadoo ay tahay markii labaad oo ay soo gaaraan ciidamo lagu soo tababaray gudaha dalka Itoobiya. Ciidamadaasi cusub ee soo gaaray nawaaxiga Ceelasha Biyaha oo haatanna fadhiisin ka dhigtay halka loo yaqaan Asluubta oo horey ay u deganaayeen ciidamada Itoobiya. Maxamed Ibraahim, Qarannimo Online, Muqdisho.